Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii dhaqanka iyo hidaha ee muuqaal baahiyaasha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkeena barnaamijkeena hidaha iyo dhaqanka waxaan kusoo qaadan doonaa taariikh Soomaalidu ay hiddo ay u lahayd ama dhaqan ay u lahayd oo xilliyadii dhexe ee gumaystayaashu ay dalka qabsadeen ay adkaatay in dib loo isticmaalo. Laakiin marka aad fiiriso dadka waaye aragga ah ee weli kusii nool goobaha miyiga ah iyo magaalooyinka qaarkood, weli xusuustaasi qalbigooda waa ay ku jirtaa. Hase yeeshee gebi ahaanba gobollada kala duwan ee dalka waa ay ku kala duwan yihiin qaababka magacyada ee taariikhahaasi. Taariikhahaasi waxaa ka mid ah tirsiga Soomaalida ay leedahay oo dhinaca sanadka, waa tirsi sanadeedka dhinaca dhaqanka ee Soomaalidu ay leedahay. Sidoo kale waxaa jira tirsi dhaqameed oo dhinaca usbuuca ah oo Soomaalidu ay magacyo u lahaa. Bilaha 12-ka bilood oo sanadkiina Soomaalidu gobollada kala duwan waxay u kala yaqaaniin dhaqan ahaan magacyo kala duwan. Tusaale ahaan, anigu kolley inta aan ogahay magacyada isoo gaaray oo anigu dhegahayga soo gaaray aan maqlay waxaa ka mid ah bilaha Sabuux, Bandambo, Ban Hore iyo wax saas lamida. Dhinac kale waa maqlay iyadoo carabi ah Jamata Awal, Jamata Aakhir, Rajab, Shacbaan, iyadoo sidaas macnaha dhinaca carabiga loo tirinayo. Laakiin tirsiga Soomaalidu siyaabo kala duwan ayaa gobolada dadka ku nool ay u adeegsadaan, sida waxayna ku salaysan yihiin lahjadaha kala duwan. Haddaba toddobaadkan waxaan ku jeexjeexi doonaa barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha bal tirsi sanadeedka Soomaalida inta la og yahay, goormay Soomaalidu dhaqan ahaan ay bilowday inay isticmaasho, xaggee laftirkeeda Soomaalidu uu ka soo aas-aasmay tirsi sanadeedkeedaasi, xaggee laga soo minguuriyey, ma iyada dhexdeedu ka bilowday, ma meelo kale, maadaama Soomaalidu sida la sheega ay ka mid tahay dad ahaan ama bulshada Kushitiga la yidhaahdo. Kushitiguna ay inta badan waxay ku nool yihiin dadka laisku dhaho bariga Africa, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Sudan, Eritrea, dalal kale oo ku yaala waqooyiga Africa waa ay ku jiraan, bariga Africa qaybo ka mida dalka Kenya waa ay ku nool yihiin, Rwanda, Burundi, dalka Jad, Libya, maxaan ku ihahda Mali, waxaa ka mid ah Mauritania, waxaa ka mid ah dalka Algeria oo bulshooyinka gobolada dalalkaas ku kala nool, Niger, Algeria, maxaan ku ihahdaa Mali iyo weliba dalkan Libya iyo Jad. Bulsho waxaa ku kala nool shantaasi dal oo la yidhahdo Tawaariqa, oo iyaguna abtirsiim ahaan soo gala ay dhaqankaba iska wadaagaan dadkan Kushitiga. Dadkan Kushitiga ayaa waxay isugu jiraan qaar muslimiina iyo qaar maxaan ku idhahdaa weli kristana. Marka bal tirsigaani xaggee uu kasoo bilaabmay, taariikhdiisii ayaan ku eegeynaa. Tirsi sanadeedkan jadwalka ama sida aad ka arkaysaan kalendarkan, bishii July ayaa lagu soo bandhigay Akademiyada Dhaqanka Cilmiga Fanka magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay. Waxaana soo hal abuuray oo iska lahaa bal tirsigan baxthi badan, waqti badanna ku lumiyey bal in la qoro oo dib loo qoro oo bulshadii dib loo xasuusiyo in 12-ka bilood ee Soomaalidu ay leedahay intan sanadeed uu leeyahay. Waxaana fikirkaas uu ka soo maaxday oo iska lahaa Maxamuud Cabdi Cismaan oo isagu kalendarkan tirsi sanadeedka Soomaalida sida ku qoran tirsi sanadeedkan wuxuu marayaa dabkii hadda ahaa waxaa la shiday, sida ku qoran kalendarka, maalin Jimco ah ayaa la shiday. Wuxuu tirsi sanadeedkan sanadkan marayaa, wuxuu marayaa 1111 sano sanadkan Jimcaha la shiday. Waa maqli jiray in Soomaalidu ay tiraahdo jimca jimca ka 50 iyo waxyaabahaasaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa. Laakiin ujeeddada uu qoraha kalendarkan qoray oo dhinaca tirsanadeedka dhaqanka wuxuu yidhi helitaanka tirsanadeed Soomaalida ay leedahay si loola socdo isbeddelka iyo cimilada bariga Africa aan ku noolnahay, si loo saadaaliyo khataraha webiyada waqtiyada ku dhaca sida kuleelka, qabowga, dabaysha, huurka, roobka badan, roobka yabar, abaarta gaaban, abaarta dheer iyo weliba dhaqdhaqaaqyada labada webi ee Soomaaliya ay leedahay, Shabeelle iyo Juba, iyo isbedelada dhinaca badda ee Soomaaliya. Cushitic calendar FG ayuu sii raacsiiyey qoraalka lasii raacdiyey FG, fiiro gaar ah. Cushitic calendar shucuubtaasi ayaa la wadaagaa.
Ayaa lala wadaagaa tirsi sanadeedka ee Soomaalida. Marka bal asaga ayaan su-aal ka weydiin doonaa, Maxamuud Cabdi Cismaan oo asagu kalendarkan qoray ayaan su-aal ka weydiin doonaa. Maxamuud maaha markii ugu horreysay oo muuqaalbahayaha qaranka uu yimid, oo horey ayaan barnaamijka Qalin Qoraalna uu marti noogu ahaa. Maxamuud, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiin waxay tahay, bal horta tirsi sanadeedkan dhaqanka Soomaalida ay leedahay, hoos waxaad ku qortay fiiro gaara Kushiti calendar. Macnaha marka bal Kushitiga laftarkeeda marka aan ka bilowno, bulshadan Kushitiga tirsi sanadeedkan ma ka siman tahay? Goormuusu soo bilowday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay dhammaan shaqaalaha iyo SMTV iyo Cabdullaahi oo waraysi la yeelanayo. Waxaa waaye dhaqankan Kushitika badanaa waxa ugu caansan waa Soomaaliya. Soomaalida waxay ugu caansan tahay wax kale ma ahan. Soomaalida xataa gumaysiga ka hor waxaad dareemaysaa inuu system iyo mataqaana albaab laga soo galo iyo albaab laga baxa inay Soomaalida weligeed ay lahayd, ayna ahayn bulsho iska nool sida xayawaanka oo kale aan ahayn, oo sababtoo ah dad dhaqan ayaa had iyo jeer hore u maamulaya. Hadday yihiin beeraley dhaqan ay lahaayeen, hadday xoolo yihiin dhaqan ay lahaayeen, hadday ugaarsata yihiin dhaqan ay lahaayeen. Macnaheed marka system ayaa u jiray. Sidaas darteed marka bulshooyinka Kushetika bulshada ugu ilbaxsan ayay Soomaalida ay tahay. Sidaas darteed marka taariikhdiisana horaan u sheegay, hadda mar walba ku celinaa. Waxay kasoo bilaabataa geeridii boqorkii Kusheetiga ee ku beegneed xilligii dowladdii Cabaasiyiinta 330-kii, xilligaas oo ay dowladda Cabaasiyiinta ay ka shaqaynaysa dhanka horumarinta, oo ay kasoo baxday dhankii mataqaanaa systemkii iyo maamul tadbiiqda ay kasoo baxday. Marka halkaas uu ka bilowdaa. Haddii aan tilmaano annaga hadda lafteeda Soomaaliya dalka la ogolyahay waa jasiirad saddex geesood ah waaye. Wax yar badda way ka sarreysaa, waa inta loo ogolyahay Soomaaliya, laakiin Soomaaliya intaas waa ka weyn tahay oo dowladaha dariskay ku jirtaa. Sidaas darteed marka dhaqankan mataqaanaa dabshidka markaan usii gudo gala, marka waa wax Soomaalida asal ahaan u leedahay, ama waqooyi amaba koonfur, magacaasaa loo yaqaana.
Okay, waa gartay. Marka tirsi sanadeedkan iyo kalendarkan markii aad qorayso oo dhaqanka Soomaalida ah oo hore ay u isticmaali jireen, goormaad bilowday, misese kugu qaadatay bar diyaarinta tirsi sanadeedkan oo dhaqanka Soomaalida ahaa?
Researchka inta aan waday waa 5 sano, isku celcelis 5 sano ayuu socday. Xowligiisa 4 sano aad u socday, laakiin hankeyda iyo bilaabashada waxay bilaabatay waa 5 sano laga jooga, muddo 5 sano laga jooga ayaan aruurintiis aan bilaabay. Soomaaliyaan ka bilaabay. Maxaa yeelay mar allaala markaad tegtid beeraha ama xoolaha aad tegtid, qofka ama dadka Soomaalida ah had iyo jeer waxay cabir halbaagu ah, xisaabtan halbaagu ah oo isku wareereysin adiga ama June dheh ama July dheh, asiga nambarkiisa isku dhuftana xisaaba soo baxday, waa kuu sheega ama qaada ama ha qaadana. Marka sidaas darteed marka waxay ugu qasabtay marka in aan marka cilmiga dadkan ku jiro si toos aan u qoro oo aan diyaariyo oo research aan ka sameeyo. Kadib markan ka Soomaaliya aan bagay oo macluumaadkiisa oo dhammaystiran aan qaatay, kadib waxaan la aaday marka dibiddaan la aaday. Yaa wax nala qaybsada annaga oo dabshidkaa nala qaybsada, dowladaha dabshidka nala qaybsada ayaan wax badan aan ka fiiriyey, iyo dadka ama mataqaanaa saameynta ku lahayo bariga Africa wax kasoo xakumay, sida Barqash oo kale ama dowladda Saldanada Cumaan oo kale. Madxafkeedaan fiiriyey, wax baan ka baaray oo sababtoo ah wax dhaqan ah oo tusinaya raadkan Soomaaliya ama taariikhdan goonigu ah. Kadib lafteeda waxaan raadiyey qolada mataqaanaa Beershiyaanka ama Eeraanta, madxafkooda iyagana aan baaray. Markii aan wada marka cilmigii Soomaalida iyo kaasaa comparison aan ku sameeyey, kadibna waxay noqdeen wax isu dhadhow, dhaqan ahaanna kala duwan marka, laakiin cilmi jiro oo hore u jiro ayuu ahay. Luqad ahaan markaan qaadana, dabshid waa laba kelmadood loo sugay, dab iyo shilid waaye. Kelimadaas markii hadda maalan laba kelimad oo kale, magaalada Balcad oo kale, bal iyo cad waa bal, balkii caadi ah iyo cad, laba kelmadood isu geeya. Marka dabshid waxay ka timaad marka dab iyo shilid waa. Marka qoladan oo iyagana Nayruuska markii iyadana lafteeda la macnaynayo waxa waaye new, waxa waaye no, macnaheeda kelimadaas waxa waaye waa cusayb, rusna waxa waaye maalin, marka maalin cusub waaye. Soomaalina sidoo kale dabshidka waa labadaas kelimad oo ah. Shilidda waxaa keenay markii uu dhulka wareego uu mataqaanaa dadaa mugdi galaya. Marka mugdi markii la galaya, automatic waxaa loo baahan yahay iftiin. Iftiinna ma jira, dabka basa iftiin noqon kara. Taasi waa luqad ahaan. Sharci ahaan marka markii dabshidkan usoo noqono, luqad ahaan saa loo yaqaanaa. Sharci ahaan waxaa waaye 365 maalin oo wareeg dhulka uu ku sameeyey oo dayaxa Uu qoraxda uu ku sameeyey, qoraxda uu ku sameeyey marna asaa isku wareegay, waa 65 maalin isdalaxeeda noocaas waaye oo isbuucaha loo tiriyey. Markii isbuucaha loo tiriyna waa 52 isbuuc iyo qadaadeec ayaa soo baxayso. Xisaabtana basically halbeegeeda waxaa waaye isbuuc waaye oo lasu geeyey, ama plus 8 ka bilow ama plus 17 ka bilow, waxay tegeysaa marka 365 cawo.
Okay, waa gartay. Marka bilowga dabshidka Soomaalida matalan hadda dhaqan ahaan marka aan fiirno sanadkii hadda ahaa, sanad walbo dadka magaalada ku nool waxay kala aadaan gobollada kala duwan oo waxay aadaan wax la yidhahdo dabshid, oo xaggaasaa la tagaa, waa lagu soo ducaystaa, dabbaa la shidaa. Ilmaha yaryarka intaan xasuusto waa laga bootiyaa, waa laga sii bootiyaa. Cunug yarku xataa aan ka booti karin waalidkiisa gacanta inta ka qabto aan sii bootiya, waa laga soo bootiyaa. Macnaha marka nidaamka sidaasa marka la samaynayo dhaqan ahaan marka la yidhahdo maxay salka ku haysaa?
Dadka laba nooc ay u qeybiyaan. Dad waxay dhahaan wax oo waagii hore diimihii hore ku saabsan waayo oo dhaqan caadeed ah, dhaqan diimeed ah. Dadna waxay dhahaan maya, waa cilmi bulsho u khaas ah. Aniga fikir ahaan waxaan qabaa cilmi oo bulsho u khaas inuu yahay, ousan shaqo ku lahayn wax diin iyo howlahaasi ama diin hore shaqo ku lahayn, oo ah cilmi dadkaani iyaga ay leeyihiin oo mataqaanaa dhaqan ah. Maxaa yeelay in barnaamijka uu noqdo wax wathaniyiin waa iyo wax noocaas dadaa dhaha, laakiin waxaan wax cilmi ah waaye. Cilmiguna wax kale ka imaan waxa waaye finusna ma jirin, nalna ma jirin, dabshidka halkaasay ka timaaday. If marka maadaama tiro cusub, sanad cusub, maalin cusub la galayo, waxaa qasab noqotay marka in habeenkaas la efiyo wax oo mataqaanaa dadkana ay ku damaashaadaano. Qaabkaas ay kulle ay dhaqan ahaan ay tahay. Soomaalidana kulle un waxa ay samaysato waxa waaye kulama u jiro. Kulamakaas marka marna isbuuc ay ku dhacdaan, habeenka oo jimcaho kale way kulmaan, way fadhiisan, way xog wareystaan, ama bilihii maray kulmaan, sanadkiina maray kulmaan. Had iyo jeer marka waxay bays u ah marka dhaqankan oo dabshidka ah. Marka haddii aan iswaafajino marka dhaqan dhaqaalo wax la yidhaahdaa jiro. Dhaqan dhaqaalo waxaa ka mid ah xisaabtan waxay hoosgelaysaa waxaa la yidhahdaa dhaqan dhaqaalo, oo mathalan qofka beeraleyga ah xisaabtan uu la socdo uu beeraha ku jaranayo, waxaa ka asal ah in xilliga uu badarka soo go'ay inuu kala qoondeeyo. Mathalan waxaa ka mid ahoo kale in wixii soo baxay qaybna bakaar uu geliyo godka hoostiis, qaybna la cuno guriga ay xataa, qaybna ilmaha dhar uu ugu soo gato. Waa xisaabta marka waxay ku salaysan tahay marka xisaab ku jaan go'an waa. Marka dabshidka wuxuu qiyaasaa marka haddii lacalla sanadka soo socda abaar ay dhacda, bakaaraa ugu jirto, bakaaraa u duugan, banaankan waxbaa u yaalla, ilmahan dhar ay u haystaan haddii sanad soo socda masalan ay culays u yimaado. Marka halbeegaas marka ay samaysteen waxa waaye dabshidka marka u sababay dhanqan dhaqaalahaas. Mar labaad kan xoolaha ah, markay xoolaha diraac ay helaan oo kale, xoolaha oo mataqaanaa aad wax badan u dhalay oo mataqaana markaan dhalmada ay yaraatay ama duqa noqday, iyo dibiga sidoo kale ama xoolihii xaaska noqday, markii ay iyagana roob fiican u da'a suuqay geeyaan, badiilay sameeyaan, xoolo kalena waa kusoo gataan, inta kalena waa isticmaalaan oo iyaga mataqaanaa dharkoodii arbaxooda ay ka dhigaan. Marka waxaasoo dhan marka dabshidka wuxuu hoostagayaa dhaqan dhaqaalo, oo sababtoo ah wuxuu ka qayb qaadanaya marka kobcinta dhaqaalaha, waxaana halbeegaas aad u yaqaana dadka baadiyaha.
Okay, marka hadda aan gudagalno meeshaan hadda waxaa kugu qoran bil 1 ilaa iyo bisha ugu dambeysa waa bil 12 ayaa ku qoran. Marka magacyadan aad bixisay oo 12-ka bilood aad u kala bixisay, maxaad macnaha ku salaysay doorashadooda?
Doorashada waxaan ku salaynay magacyada hadda mathalan hadda aayadda qur'aanka oo kale, ina ciddata shuhuuri cinda allahi 12, waa 12 bilood mujmala lagu sheegay. Marka automatic tani waxa waa marka annaga wax xisaabin waa qoraxda cadceedda waa oo dhulka ku wareeganaya. Mathalan marka qof kasta markaad u tagtid oo hadda aad magaaladan ugu baxdid caasimadda ah jihooyinka soo socdo, qof walba bisha waxbuu u yaqaanaa. Waxaana keenaya waxa waaye waxaa isku darmay marka bishii caadiga ahay oo qamariga ahayd iyo tii qoraxda waa isku darmaya marka. Iyo islaamku markuu yimaad laftiisa saameyn xoog badan oo ku lahaaday automatic. Marka soonfur iyo siditaal iyo ban hore iyo ban dambe iyo rajal hore iyo rajal dambe iyo qofkaas wax buu u yaqaanaa. Laakiin basically markii aqoon-yahanada iyo dhammaan iyo akaademiyada aan la tashanay, waxaa marka fadhiya oo noo noqday marka kelimadda oo af soomaali oo bil ah oo aan ku darnay nambarkii oo isigana qoraal ah, bil 1 ilaa iyo bil 12, taas inay fadhiso oo laisku raacsan yahay noo soo baxday.
Qaabkaasa marka aan ugu dejinay. Tan kale waxay noqotay nin kasta tiisa in loogu qoray noqotay. Sida masalan bishan hadda aan adeegsano January ilaa December, waxaa ku dhex jiro bilo oo rag magacood ah, sida July iyo Agost, 200 magacood waa ninkii hore lagu daro, anaha laygu daro yiri magaceeda laygu daro. Sidaas darteed marka conflictii ka dhashay January iyo December si aan ugu eelnaa, marka aan u qaadanay nambarkan oo 1 ilaa iyo 12.
Okay, waa gartay. Hadda markaa kalendarkan kowgiis wuxuu ka bilaabanayaa maalin jimco ah oo bishii Julayna ay ahayd 17, bishii kalena ay ahayd maxaan ku rahdaye 26 aan filaya inay ahayd.
Si fiican.
Marka aad isu fiiriso marka maalintan jimcaha ah, marka aad ka bilaabayso oo bil kow ay maalintaas kow ahayd, ya maxaad macnaha xageebaad macnaha dhiraan dhirinteeda ama bilowgeeda maxaad ku salayso? Matalan bisha waa kow, maalintuna waa maalin jimcaha. Waxaan ognahana dabkiin in jimco la shiday, dabkiina dadki inay baadiyaha inta aadan ay soo shiteen. Macnaha markaa ma dabshidkaad ka tix raacday, ma xisaab kaloo kuu gooni ah oo adiga oo dhinaca dhaqanka saabsan ayaad ku salaysay? Maxaad ka bilowday?
Waa dabshidkii bas keliya.
Ayo.
Dabshidkii laftiisu waaye.
Ya.
Yacni sanadkan waxaa la yidhahdaa sanad jimco ah.
Sax.
Sanadka jimcaha maalintii ay mataqaanaa kowda ahayd ayaan xafladda aan dhignay. Sanadkan kii ka horreyn aan dhignay aan ugu talagalnay, laakiin 1111 naga noqonaysa, marka kanaan kusoo aadinay. Marka haddii aan dharaadhirin aan ku samayno, marka waxay ka timaaday maalan hadda sanadkan aan ku jirno, hadda maanta waxaan maraynaa filaa 2 bishii koowaad 1111.
Bilaabaan maraynaa.
Aan maraynaa inta dhankaan waa dhankaanaan maraynaa hadda maanta, halkaanaan maraynaa, halkaanaan maraynaa maanta bisha labaad halkaasaan maraynaa. Marka bisha labaad 1111 marka haddii Ha.
Waana 12 maanta. Maanta waa 12.
Ha.
Bisha kalena waa bishan macnaha maanta waxay maraysaa maxaan ku idhahdaay 17 maraysaa. Waa maalin isniina.
Si fiican.
Ayaduna waxay maraysaa 2.
Labay maraysaa.
Bilabo labay maraysaa oo isniina. Bisha oo Haya.
Intaana ka fahmi kartaa. Meeshaa laga fahmi karaa.
Sax.
Meeshan waxaa ku qoran 1 bisha labaad 1111, intana waxaa ku qoran 26
bisha 12aad
1441. Kan kale waxaa ku qoran 16 sideed 2020.
lix iyo tobanka bisha sideed. Sax.
Taasi marka waa saddexdii kalendar oo iswaafaqsan marka oo iswata. Mar tusaale ahaan marka waxaan ka keenay marka halbeega oo Soomaalida ay leedahay waxaa waaye isbuucay wax ku xisaabiyaan. Tusaale ahaan marka aan qaadano sanadkan jimca la yidhahdaa inaan dhammaynaa marka la rabaa, marka qaabkan u dhamaynaa marka waxaa marna waa lasoo koobaa oo 14 isbuuc oo lagu daray labada ayaanoo geeska ah 100 maalin waaye dayra ku 14 isbuuc
oo min 7 maalmood
oo min 7 ah. Waa 98. Waxaa lagu daraa labada ayaan oo labada gees kala taagan, waa 100 dayra ku horeyso. 14 kale oo lagu dhuftay 7, 98 waaye labada ayaamood oo labada gees kala taagan iyagana.
Macnaha labada ayaamood oo labada gees kala taagan, macnaha waxaa ka wadaa sabti iyo jimco.
Waxaa waaye jimca iyo jimca. Jimca kasoo bilaaba jimcada kala geey 8 maalin waa. Marka qaabkaas waaye. Waxaa ku hiray marka 14, waxaa maalan haddaan khulaasatul qowl soo qaado, 14 lagu dhufto 7 lagu daray 2 dayraa ku hirtay. 14 lagu dhufto 7 98 waaye, lagu daray 2 waxaa ku hiray jiilaal. 14 isbuuc lagu dhuftay 7 waxay lamid tahay 98 lagu daray 2 waa 100 gu'a ku hiray. 9 isbuuc lagu dhuftay 7 waa 63 maalin, lagu daray labada maalin oo labada gees ah 65, 365 mujmalka kooban waaye. Markii furista lagu sameynayana waxaa
Macnaha markaa middan ugu dambeyso 90 iyo macnaha oo sagaalka isbuuca wax xilligay ku beegan tahay? Marka gu waa soo aragnay, deer waa soo aragnay.
waa Xagaa.
Xagaa.
Xagaa waa lixda shanta, lixda shanta habeenna waa. Macnaheeda 365-tii cawo ayaan xisaab aan kugu soo koobay. 14 isbuuc iyo 14 isbuuc iyo 14 isbuuc iyo 9 isbuuc waa 365-ta cawo. Waxaa lagu daraa marka ayaanta ay kasoo bilaabatay ayaanta ay ku dhamaatay, marka boqolka say ku buuxsamaya. Haddii tusaale aan kugu soo celiyo, 14 isbuuc lagu dhuftay 7 lagu daray 2 waxaa waaye 100 dayra ku hirtay. 14 lagu dhuftay 7 lagu daray 2 100 waaye jilaala ku hiray. 14 isbuuc lagu dhuftay 7 lagu daray 2 waa 100 gu'a ku hiray. 9 isbuuc lagu dhuftay, 9 isbuuc oo lagu dhuftay 7 waxay lamid tahay 63, Lagu daray labo, 65, 365 cawo noocaasay ku timaaday. Markii la furfuraana sanadka ay dadka qaacidada anaa u sameeyey, maadaama aan xoogaado aan cilmi leeyahay, qaabkaas aan ugu sameeyey anaa u samaystay. Laakiin dadka baadiye waxay u sameeyaan konton konton ay xisaabta u xiraan. Waxa ay leeyihiin sideed jimcaad 50, sideed sabdaad 50 dayr waxay ku leeyihiin, sideed axadaad 50, sideed isniinaad 50 waxay ku leeyihiin jiyaal waaye, sideed talaado 50, sideed arbacaad 50 waxay ku leeyihiin gu' waaye, sideed khamiisaad 50, saddex jimcaad 15, 65 cawana waxay ku leeyihiin xagayo waaye. 365-ta cawo kontoleeya ku xiraan. Xisaabta waxay u yaqaaneen marka konto guuro. Konto guuro marka mithaal waxay ka wadaan konto guuro qofka dhacdada ay la fiiriyaan. Dhacdadaas haddii 50 sano ay kusoo aado, waxaa dhacaya marka qofkaasi 50-ka sano ka hor wixii ku dhacay aa loo fiirin, ama aabihiis ama asiga.
Okay, marka aan fiirino macnaha markaa iswaafajinta in macnaha bil kow iyo bil labo aad inta tiriso, qaacidadan hadda aad sheegayso oo 14 toddoba lagu dhuftay 98-da, laba lagu daray 100 ay noqonayso, oo adigu aad samayso yiri hab adigu hadda aad samaysay iyo habkii hore oo konton kontonka u xiray marka aad fiiriso, marka iyo marka loo fiiriyo taariikhda milaadiyadda marka la fiirsho, 266 ma ay noqotaa marna 265. Marka dhinaca islaamka marka la yiraahdo qamariya la isticmaalaa, meesha kalena waa shamsiya sida qur-aanka lagu kala sheegay. Iyo kan tirsiga soomaalida, saddexdooda marka isbarbar dhigto wax farqi ah oo u dhexeeya ma jira, maadaama min 12 bilood ay yihiin. Matalan milaadiyada kale markaan soo qaato, 7 bilood oo kamid ah 31 ay ku dhammaataa. Afarna waxay ku dhammaataa 30 30. Hal bilaa afartii sanaba mar waxay ku dhammaataa 29. Macnaha markaa 12-kan bilood oo tirsiga soomaalidu ma soddonoo ku wada dhammaadaa, maxile waxaa jira oo wax kaga bedelan yahay? Because marka aan fiirino dhinaca islaamka, marka la fiirsho bisha dadku waxay dhahaan qamaas waaye ama gardhalad waaye, bil 29-ay ku dhammaataa, bil hebelaa 29 ku dhammaatay, bishaan 30-ay ku dhammaanaysaa, waxbaa la kala sheegaa. Macnaha marka adoo taas ka fiirinayo tirsiga soomaalida bilahoo dhan 12 30-ay ku wada dhammaada, ma kuwa ka yaraa jira iyo iswaafajintoodii?
Ha, okay, horta tan aan tirino oo qamaas iyo gardhal waaye, waxaa lala aadaa qamariyada waaye.
Sax.
Tan annagana teenana waa shamsiya.
Sax.
Qamariyada marka qamaas iyo gardhal waxay ka timaaday borosayska bisha, kicitaanka oo ay bilaabanaysa borosayskaas daahida ka timaado, waxay u yaqaaneen marka iyaga qamaas. Gardhalna waxaa waaye tii hore wareegii ay samaysay tan labaad ay ku timaado waa buuxsantay, gardhal ay taas u yaqaaneen. Marka qamaas iyo gardhal taasay u yaqaaneen, waana dayaxa. Laakiin middan waa shamsiyo oo qoraxda waa caadi ah. Marka iyada xisaabteeda waa xisaab oo fadhiso. Shanta bilood oo ugu dambeyso min 31 ay ku dhamaadaan, toddobada biloodna min 30 ay ku dhamaadaan, 365 cawo waaye. Waxayna ku beesgaraysan tahay isbuuca ay ku beesgaraysan tahay, oo sababtoo ah waa mataqaanaa jimco iyo sabti oo 100 ah, axad iyo isniin oo 100 ah, talaado iyo arbaca oo 100 ah, khamiis oo 50 ah, iyo saddex jimco 15 ah, 365-ta cawo. Halkaas waa halbeeg oo fadhiyo oo ku salaysan ayaan ku salaysan waayo. Odayga baadiyaha joogo kale markaad weydiisid wuxuu ku dhihi karaa aniga maalan waxaan jira, ku dhihi karaa 3000 oo isbuucaan jira ku dhahaas. Maxaa yeele waa yaqaanaa asiga isbuucna isbuucaan u yaqaanaa sanadkiisa, sanad ahaan u yaqaanaa. 3000 oo isbuucaan jira ku dhihi karaa. Haddii la bedelana intaasoo sanaan jira uu ku dhihi karaa. Macnaheed marka qaacidada oo ay ka baxda xisaabtan ay ku salaysan tahay waxay tahay isbuuc sideeda.
Okay, waa gartay. Marka kolley waxaad bixisay juhdi badan, hawl badan ayaad bixisay oo muddo 5 sano ah ayaad gudaha iyo dibadda aad ka waday bal in lasoo nooleeyo ama aad soo nooleyso tirsigii soomaalida uu lahaa. Macnaha marka ujeeddada aad bahalkan u qortay oo kalandarkan aad u diyaarisay akademiyada loogu soo bandhigay, bal noo sharax markaa.
Taasi wax kale ma ahan. Cilmigan waa cilmi ku kooban baadiyaha aad looga dhaqmo la yaqaano waayo, ama beeraleyda iyo xoololeyda iyo kalluumaysatada iyo ugaarsatada intaba. Marka waxaan marka juhdi oo igu qasbay inaan sameeyo waxay noqotay warkan oo qoran waxaa fahmi kara reer magaalka, Adigoo kale hadda markaan kor keenay waa fahmi kartaa maanta taariikhda meesha ay marayso, waa fahmi kartaa, way kuu fududahay. Laakiin markii afka lagaga sharxo ama tuulada aad tagtid, way kugu culustahay inaad fahamtid. Marka in ay fahmaan dadka reer magaalka ah ama lafteeda dadka aqoonta kale inay ka faa'iidaystaan cilmiga ku jiro dadka baadiyaha ah oo mataqaanaa hidaha dhaqanka gooni ay uleeyihiin, inay fahmaan dadka reer magaalka ah. Marka targetka wuxuu ahay in la fahamsiiyo dadka reer magaalka ah cilmiga ku jiro dadka baadiyaha joogo.
Okay, waqtiga barnaamijka oo nahaayo darteed, macnaha markaa bal hawl markii la qabanayo waxaa la rabaa howshaasi inay miro dhasho oo ay hirgasho oo maskaxdii ay kasoo maaxatana ay aragto bulshadeedii in ay macnaha ay wixii maskaxdeedii ay kasoo shiishay inay ka faa'iidaystaan. Marka aad fiiriso, aragti noocee ayaad ka qabtaa haddiiba ay dhacdo in olole loo sameeyo in tirsiga Soomaalida lagu daro dastuurka oo baarlamaankii iyo xukuumadda ay mareeyaan, madaxweynihiina uu ku soo saaray faafinta rasmiga, oo ay noqoto taariikhda Soomaalida ay isticmaasho xafiisyada dowladda looga isticmaalo? Si aragti noocee aad ka qabtaa in noocaas loo isticmaalo?
Aragtida aniga waxaa ka mid ah aragtidaasi, maadaama cilmiga aan soo aruuriyey maktabad oo suuqa caadiga ah taale aniga ma dhigin, oo sababtoo ah waxaan kala sameynayay niqaash akaademiyada. Ajandaha aan ugu sameyn waxay ahayd in ay noqdaan wixii wax qaran oo mataqaanaa dhaxaltooye ah oo dadkii Soomaalida ay lahaayeen oo la qoray ah. Waxaan horta wax cilmi qoran u ah, cilmi jiro ahay. Cilmiga bas waxaan ka samaynay bas waa soo aruurinay, waa qornay. Marka rajada aan ka qabnan waxay kamid tahay bilowgii inaan meeshii aan kusoo bandhigno, ayaan mataqaanaa kala niqaashno akaademiyada. Akaademiyada waa xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed, iyadaa number one in laga bilaabo. Kadibna waxaan rajaynaynaa hay-adaha inteeda kale ilaa iyo xafiiska madaxweynaha in ay socoto faafinta rasmiga madaxweyne uu soo saaran, aadan ugu rajaynaynaa.
Macnaha waxaan ka wadaa in taariikhda meesha hadda aan ku xisaabtano bilaha oo macnaha milaadiga ah, in Soomaalidu kan ay macnaha ay isticmaasho oo maamulka dowliga kan lagu saleeyahay, hadday noqoto bixinta mushaaraadka, fasaxyadii, wixii marka aad fiiriso macnaha. Marka adigu hal abuur noocaasa markaaga hore ma kugu jiray? Hadduse macnaha ma ku faraxsanaa leed intaa ay dhacdo?
Aadan ugu faraxsanaan lahay in ballamaha caadiga oo caalamiga iyo tan localka iyo tan mashaaraadka lagu bixinayo iyo tan dhakhtarka uu qorayo xataa in lagu soo qoro tan oo ballanta caadiga ay noqoto, official inay noqoto, aadan ugu rajo weynahay. Wayna noqon doontaa biidni illahi alkariim. Xilliga ay qaadata way noqonaysaa maadaama hadda ay qoran tahay. Waxaan rajay doonaa dad u qumo oo toos u dhaqan geliya, aadan ugu rajay doonaa dhanka mataqaanaa mas-uuliyiinta sare dalka.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Cabdi Cismaan oo ah qoraha ama soo saaraha tirsi sanadeedka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo waqti hore ay ugu dambeysay isticmaalkeeda, balse iminka isagoo taariikha oo la qoray iminka oo taariikh ahaan u qoran waafaqsanna labada taariikh ee caalamka laga isticmaalo oo ah hijriyadda iyo milaadiyadda, ayaa barnaamijkeena hidaha iyo dhaqanka ee muuqaalbaahiyaha qaranka toddobaadkan marti igu ahaa. Waxaan rajayn doonaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dastuuriga ah ee dalkana in ay qaataan aragtida uu soo jeedinayo ama qoraalkan oo akademiyadu ayadu ay diiwaankeeda gelisay, in ummadda Soomaaliyeed sidii afka Soomaaliga loo qoray in markaan ay noqoto qoriddii tirsiga Soomaalida oo hay-adaha dastuuriga oo golaha xukuumadda uu ka mid yahay iyo golaha baarlamaanka iyo weliba madaxtooyada oo ah inta isku ilaalisa inay tirsigan laga shaqeeyo oo taariikhdan ay noqoto taariikh dhaxalgala oo Soomaalidu ay qorato. Daawadayaasha aan jecel lahayo, midkaa mid laba intaan ku kulmi doono waa dhammaanteen oo isku duuban. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Umahadsantahay.
Aad mahadsantahay.